Wararkii ugu dambeeyey madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi oo la heshiinaya dowladda federaalk ee Soomaaliya, cadaadiskii ugu weynaa oo uu wajahayo madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi wixii ka dambeeyey heshiiskii badda Itoobiya uu la galay maamulka Somaliland oo ku dhex lumay dagaalka badda ee dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Itoobiya, xilli Muuse Biixi uu wajahayo wejigabax weyn iyo culayskii ugu weynaa oo uga yimid gobolka Awdal. Dowladda federaalk oo qaaday tallaabo culus kadib arrintii ay sameysay maamulka Somaliland ee hawada, carqaladeyntii isticmaalka diyaaradaha hawada maamulka Somaliland oo lasoo gabagabeeyey, dacwada loo haysto Sayid Cali oo lasoo gabagabeynayo iyo xukunkiisa oo lagu dhawaaqayo. Qodobadaasi kuwo kale ayaa ku faahfaahin doonaa daqiiqadaha soo aadan daawadayaal. Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliya baraha bulshada. Lagu soo biir daawada hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad mar waliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Xogo culus ayaa laga helayaa madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi oo markan qaatay go'aan uu kula heshiinayo dowladda federaalk ee Soomaaliya kadib xiisadda dagaalka badda ee dowladda Soomaaliya kala dhexeeya Itoobiya. Maamulka Somaliland ayaa cadaadiskii ugu weynaa kala kulmaya dowlado kala duwan iyo sidoo kale hay-adaha kala duwan ee maamulka Somaliland ku bixinaya dhaqaalaha kala duwan ee maamulkaasi, taasi oo inta badan u soo mari jiray dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Somaliland ee Muuse Biixi ayaa xilligan dareemay in uu ku hungoobay heshiiskii uu la galay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, taasi oo xilligan Itoobiya ay kala kulmaysa cadaadiskii ugu weynaa fulinta heshiiskii badda ee uu Muuse Biixi la galay dhiggiisa ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Muuse Biixi oo dareemaya cadaadis xooggan oo xilligan uga imaanaya gudaha maamulka Somaliland, gaar ahaan beelo kala duwan oo dega maamulkaasi, dhaqanka beelaha, ganacsatada iyo sidoo kale bulshada maamulka Somaliland ayaa xilligan cadaadiskii ugu weynaa ku saaraya madaxweynaha maamulka Somaliland in si deg dega uu uga laabto heshiiskii uu la galay Itoobiya. Muuse Biixi ayaa cadaadiska xooggan ee kasoo wajahaya qeybaha kala duwan ee bulshada maamulka Somaliland. Xogaa ayaana tilmaamaya in madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi uu la hadlay dhiggiisa madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, taasi oo uu dalbaday heshiisyo markaasi horumarineed ee uu la galaya maamulka Somaliland dowlado kala duwan, isagoo ka laabanaya heshiiskii badda ee uu la galay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Xogaan ayaa tilmaamaya in madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi uu sidoo kale ku cadaadinaya madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, kaasi oo kula taliyey in uu dib uga laabto heshiiskii badda, sidoo kalena dowladda federaalk ee Soomaaliya uu kala heshiiyo heshiisyo muhiima oo uu ku horumarin karo maamulka Somaliland, sidoo kalena dowladaha shisheeye ee cadowga ku ah Soomaaliya aysan markaasi uga faa'iideysan danaha iyo fursadaha ay u haystaan heshiisyada uu la gelayo. Cadaadiska weyn ee Muuse Biixi soo wajahaya ayaa la sheegay inuu qaatay go'aanka degdega, isagoo la filayo inuu dib uga laabto heshiiskii uu la galay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed 1dii bishii hore ee January ee ka dhacay magaalada Addis Ababa. Heshiiskaasi oo lagu sheegay in maamulka Somaliland uu kala heshiiyey dowladda Itoobiya heshiis lagu qiyaasay bad 20 kilomitir ah oo Itoobiya ka helaysa markaasi qaybo ka mid ah gobolka Awdal. Maamulka Somaliland ayaa ku dhex lumay dagaalka badda ee dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Itoobiya, kaasi oo dagaalkii diblomaasiyadeed looga adkaaday dowladda Itoobiya. Muuse Biixi ayaa sidoo kale waxaa la sheegay in cadaadis weyn uu kala kulmayo beelaha dega gobolka Awdal oo si weyn markaasi uga horyimid qorshaha iyo sidoo kale heshiiskii uu la galay dhiggiisa ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Maamulka Somaliland ayaa ku dhex lumay dagaalka Muqdisho iyo Addis Ababa ee ku aadan xiisadda badda wixii ka dambeeyey 1dii Janaayo ee sanadkan, markaasi madaxweynaha maamulka Somaliland uu heshiis la galay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Heshiiskaasi oo Hargeysa isku dayday inay ku bixiso qaybo ka mid ah biyaha Soomaaliya. Maalintii uu heshiiska dhacay kadib, mowduucu wuxuu isku bedelay Itoobiya iyo Soomaaliya ama labada dowladood ee fadhiya Muqdisho iyo sidoo kale Addis Ababa. Dowladaha caalamka.
Ee heshiiskan ka hadlayey ama saxaafadda faaqidaysay waxay dhammaan ka hadlayeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, halkaasi oo ay ka baxday hadal hayntii maamulka Somaliland iyo sidoo kale Muuse Biixi. Maraykanka markii ay ka hadlayeen heshiiskan waxay sheegeen in gobolada waqooyi ee Soomaaliya ee hadda loo yaqaan Somaliland inuu weli ka tirsan yahay Soomaaliya, qadiyadda badduna ay ka dhexayso Soomaaliya iyo Itoobiya. Si lamid ah waxay intaasi ku dareen Midowda Afrika, Jaamacadda Carabta, Midowda Yurub iyo dowladaha waaweyn ee ka hadlay heshiiskan, taasi oo sidoo kale hamigii maamulka Somaliland ee gooni ugoosadka hoos u dhigay, sidoo kalena markaasi si cad u muujiyey in maamulka Somaliland ay ka mid yihiin dowladda federaalka Soomaaliya. Ilaa hadda ma jiro dal heshiiskan wax yar oo taageeraha u muujiyey. Itoobiyana waxay lumisay garbihii siyaasadeed ee arrimaha dibadda, iyadoo dowladda Soomaaliya ay kaga adkaatay dagaalkii diblomaasiyadeed ee ka dhashay xiisadda badda ee kala dhexeeya Itoobiya. Marka laga hadlayo heshiiskan, sababta uusan caalamka u soo hadal qaadayn maamulka Somaliland waa sharciyada adduunka, madax bannaanida iyo dowladaha adduunka ayaana xiliyadan waxa uu markaasi dagaalka ku saleeyaa dowlad ka dowlad, laakiin markay timaado qadiyadda sida u weyn waxay dul istaagaan markaasi ee dowladaha, iyadoo sidoo kale hoos loo dhigay maqaamkii maamulka Somaliland, taasi oo sidoo kale ah markaasi sharciyada qaran ee caalamka. Lama filayn heerka falcelin ee Soomaaliya. Muqdisho ma aanay daahin diidmadeeda, taasi oo dib u durjisay dadaalkii laga yaabi lahaa oo Itoobiya ku dooneysay inay taageero ugu hesho damaceeda badda ay ku dooneysay. Muuse Biixi inkasta uu dhowr jeer ka hadlay heshiiska uu siixay ee muranka badan dhaliyey, haddana dhammaan dalalka daneeya mowduucan marna ma xigan hadalka Muuse Biixi, mana soo hadal qaadin, taasi oo dharbaaxa ku dhufatay maamulka Somaliland oo 33 sano raadinayay inay adduunyada ka helaan aqoonsi. Muuse Biixi, aqoon-yahanada maamulka Somaliland, cadaadiska uga imaanaya bulshada waxay keentay in xilligan Muuse Biixi uu garwaaqsado in la joogo wakhtigii uu dib uga laaban lahaa heshiiskii is-afgaradka ee ula galay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaana cagsiga maamulka Somaliland waxay xilligan wadaa qorshe weyn oo loogu dhawaaqayo maamulka Awdal State, kaasi oo xilligan maraya dhismihiisa meel sare, sidoo kalena dhaqankii ugu badnaa ee ka soo jeeda Awdal iyo sidoo kale siyaasiyiinta Awdal State oo xilligan ku sugan magaalada Muqdisho, taasi oo sidoo kale cadaadis weyn ku abuureysa madaxweynaha maamulka Somaliland ee Muuse Biixi. Wararku waxay tilmaamayaan in xilligan madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle uu mar kale ka shaqeynaya sidii ay isugu soo dhowaan lahaayeen Muuse Biixi iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheikh, sidoo kalena meesha looga saari lahaa heshiiskii is-afgaradka ee Itoobiya la gashay dhigiisa madaxweynaha maamulka Somaliland ee Muuse Biixi. Inkasta oo xilligan dowladda federaalka ee Soomaaliya helaysa garbo awood badan oo ay qayb ka tahay heshiiskii Ankara, heshiiskaasi oo faraya dowladda Turkiga inay difaacaan biyaha iyo madax bannaanida Soomaaliya, haddana heshiiskan ayaa faraya ilaalinta Soomaaliya, taasi oo sidoo kale xilligan ka dhigaysa tallaabo weyn oo dowladda federaalka ee Soomaaliya qaaday, taasi oo Itoobiya ka hor istaagayso helista biyo Soomaaliyeed oo muddo dheer ay baadigoobaysay. Dhanka kaleetana, dacwadii loo haystay Sayid Cali ayaa lasoo gabagabeeyey, xukunka ayaa la filayaa in dhowaan lagu dhawaaqo. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa shalay soo gabagabaysay dhageysiga dacwada loo haystay eedeysane Sayid Cali Macalin Daa-uud oo ku eedeysnaa in uu gubay xaaskiisa Allah u naxariistay Luul oo u dhimatay dhaawacii ka soo gaaray debka. Markhaatiyaal uu keenay xafiiska xeeralaalyaha guud ee qaranka ayaa la hor keenay maxkamadda, kuwaasi oo ka jawaabay wixii ay goobjoog u ahaayeen ama ay maqleen ee la xiriira kiiska xasaasiga ah. Maxkamadda ayaa dhageysatay oo su'aalo weydiisay Sayid Cali Macalin Daa-uud, waxaanuu sheegay in xaaskiisa sababta u gubay inay tahay maseer darteed, islamarkaana murankii ka dhashay uu keenay dabka iyo in uu qabadsiiyo guriga, balse waxa uu ku dooday ujeedkiisa inuusan ahayn inuu dilo xaaskiisa. Sayid Cali ayaa isagoo ka jawaabaya mid ka mid a su'aalihii maxkamadda weydiisay waxa uu sheegay Inuu jeclaa xaaskiisa Allah u naxariistee, uuna soo dhex galay muran galaaftay nolosheeda, isagoo ku celceliyey in uusan u dilin sida uu maxkamadda markaasi ee ka hor sheegay. Ugu dambeynna, guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Saalax Cali Maxamuud Sabaan ayaa sheegay in dacwada ay soo gabagabeeyeen, xukunkana dhowaan lagu dhawaaqi doono, taasi oo ay maxkamaddu caddayn doonto xukunka eedeysane Sayid Cali oo loo haysto dilka Allah u naxariistay xaaskiisa Luul. Dilkan iyo sidoo kale dacwadan ayaa ahayd midii ugu saameynta badnayd, iyada oo guud ahaan geyiga Soomaaliyeed si weyn looga hadlayay. Dhageysiga dacwadan ayaa ahayd mid ka mid ah kuwii ugu saameynta badnaa, iyadoo si guud looga wada daawanayay guud ahaan baraha bulshada ee geyiga Soomaaliyeed. Dacwada iyo sidoo kale sida ay markaasi uga dhacday maxkamadda ee gobolka Banaadir, iyadoo dhowaan la filayo in lagu dhawaaqo xukunka eedeysanaha, iyada oo bulshada si weyn ay isha ugu hayso xukunka maxkamadda gobolka Banaadir ee eedeysane Sayid Cali oo loo haysta dilka xaaskiisa Allah u naxariistay Luul.